Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland. Waxaynu ku qaban doonaa shirkeennii jaraa'id. Waxaynu ka hadli doonaa qodobo dhowr ah. Number 1, waxaynu ka hadli doonaa afar qodob oo qodobka koowaad ku saabsan yahay xukuumaddan taagta daran ee weliba tayada liidata. Waxaan leeyahay xukuumad waliba waxay u ekaataa ninka hogaamiya. Xukuumadda maanta waxay u eg tahay Cabdiraxmaan Buste. Intaa marka laga imaado, waxaynu iyadana qodob ka taaban doonaa xukuumaddan wasiiradeeda. Wasiirada maanta xukuumaddan aad aragteen tayada iyo tusaalaha ay leeyihiin. Odaybaa wuxuu yidhi: "Adduunyadu inay dhimatay ay hoogtay dhanka yagaba, odayaashu waa dhibiyo xoogdoon." Wareerkii dhannaa ee la odhan jiray Habar Yoonis in Afkaabba u wasiira. Saaxiibkay Geeljire halkan waan ka salaamayaa. Waxaanse leeyahay, Geeljirow, haddii la dhimanayo dhareerkaa la yska duwaaye, adiga oo Daahir Rayaale wasiiru soo noqday oo Siiraanyo wasiiru soo noqday, may ahayn maanta inaad Cabdiraxmaan Ciro wasiiru noqoto. Ninka la yidhaha Cismaan Afgaab ee beeshii dhannayd ee Habar Yoonis wasiirka u ah waa ninka dowladda Jarmalku ay BNSTC magaranaysaa ay loogu yeedhayo 90-kaba la yidhaha BNST soo xire. BNSta haddaan idiin sharxana, waa warqadda isdhexgalka bulshada oo keliya qofku inuu dukaanna wax ka iibsan karo, xafiiskana baahidiisa u sheegan kara ah. Ninka aqoon halkaa ka maraya ayaa reerkii dhannaa ee Habar Yoonis wasiiru ah. Markaasuu wuxuu sii shaqaalaystay afartii inana gacanta furnaa ee jajabanta iyo jaadka meelaha lagu qarin jiray. Isagana intaasaan leeyahay. Annagana haddaanu nahay gobolka Awdal, waxaa noo wasiira oo na matela, waad aragtaan odaygan dibjirka u eg ee isku soo sawira gidaarada Maraykanka ee yidhaahda "Aqoonsi baan doonay." Kaasaa noo wasiira. Haddaan wasiirada intaa kaga tago, sirdoonka xukuumadda aan wax ka taabto tayada daran leh, waxa weeye wax kasta oo qabiil lagu dhisaa wuxuu leeyahay talaxumaadiisa. Xukuumadda maanta sirdoonkeeda aynu magaranaysaa soo ay u awood waayeen inay ninkii wax dilay soo sheegaan ama soo qabtaan ama meesha uu joogo. Waxaa u sirdoona inamadii Bahnhofka Frankfurt agtooda ku urursanaayee xashiishadda ku iibin jiray iyo kuwo cabe iyo kuwo iibiyaba ahaa ayaa u sirdoona. Waxaan leeyahay wax kasta oo qabiil lagu soo dhisaa wuxuu leeyahay tayada noocaasa. Hanu soo noqdo, waxaan u soo noqon doonaa Abukhaliifa. Abukhaliifa waxaan leeyahay, haddaad moodday waxqabadka Somaliland in gobollo in Isaaqa bari la istuso oo la yidhaahdo dabeedna Ceel Afweyn iyo Burco iyo intaa lagu meeraysto, waxaan ku leeyahay Somaliland way ka sokaysaa Burco iyo Ceel Afweyn. Adigana waxaa ku leeyahay Abukhaliifow, ninkii hadlay wuxuu yidhi, "Tumaal wuu afgaabnaan jiray kani talaate." Waxaan ku leeyahay Abukhaliifa, mar labaad iyo mar saddexaadba, xaaladda maanta uu ku sugan yahay gobolkii Awdal iyo weliba Somaliland bari galbeedkeedii waad og tahay. Waxaana sida aad magaranaysaa ku matelaysay iyo goobihii lagaa soo doortay iyo Somaliland intii ku soo dooratay, haddaad mooday in waxqabadkeedu uu Ceel Afweyn yahay iyo guddida Ceel Afweyn oo aad ka magaranaysaa maalin walba dhex meeraysato u yahay, waxaa ku leeyahay waxaynu eegi doonaa halkay kula gaadho. Waxaa ku leeyahay intay goori goor tahay waynu sogeyn inaguyo. Waxaa iskugu keen dambeysay markii aad lahayd haddaan moodayo, ereyadii kaa soo baxay waxay ahayd haddaan moodayo inuu doorashadu noocan usii daba dheer tahay markaad tii hore guulaysan weyday, 100,000 oon meeshaa xukuumaddaa geliyey weligay igama baxeen adigii lahaa. Waxaan ku leeyahay 100kii kunna maanta waad haysataa, 100 milyanna waad qaadato, jeebkaaga waad ku urursatee. War waxaan ku sii noqon maysid madaxweyne ku-xigeene, iscasi. Isagana intaasaan odhanayaa. Waxaynu mar labaad usoo noqon doonaa nimanka muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, waa Cabdalla Sandheere. Cabdalla Sandheere oo maayirkii magaalada Berbera lagu aamini waayey baa maanta xukuumadda wasiirka arrimaha gudaha u ah. Waxaan leeyahay xukuumaddani waddadii Somaliland lahayd waxaynu ka qaadi doonaa ceeb iyo xukuumaddani waxay doonan kari weyday aqoonsigaa Somaliland ee xukuumadihii ka horreeyey ay ka soo shaqeeyeen ee miiska saaran ayay maanta doonan kari leedahay, ay soo qaadan kari leedahay. Maanta waxay ahayd inay turaan shoobadda kaga soo dhifsadaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland oo haddaynu sii eegano xukuumaddan, waxay 5ta sanno inoogu dhammayn doontaa in maalinna Burco uu tago Ciro, maalinna uu Boorama tago, dabeedna isagoo garbaha qoyaysaa u laalaadinaya shaadhkiisaa weynu inala dhex meeraysto ayaa wakhtigu inagaga dhici doonaa. Waxaan leeyahay wax badan baynu ka soo barannay Somaliland 30-kaa sanay jirtay, dadka shacabka gacanta ku hayee. War xukuumaddan hadda halka ay marayso haddaynaan iskaga qaban, waxaynu ka dhaxli doonaa meel xun bay nagu wadaa. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.